Marka madax wanaagsan la helo, madax waxgarad a la helo, madax waayo araga la helo, madax ummadda u danqayso, yacni oo qalbigeeda uu u nugul yahay ummadda la helo, markaasay horumar noogu dhowaani. Markaas ayay ubadkeenna soo korayo heli karaan dad ay ku dayan karaan oo wax un wanaagsan kaga dayan karaan. Laakiin haddii la yidhahdo siyaasadda ha laga kala cararo oo inta wanaagga isbidaysa oo dhanba siyaasadda ha ka istaagaan, waxay noqoni marka inta doonaysa inay iyaga danaystaan inay siyaasadda ku biiraan. Taasaana na dhaxal siisay inaan aragno madax ummaddii kaga horayso in ay iyagu jeebka buuxsadaan oo afka buuxsadaan, madax contractiga ay bixinayeen kambani iyaga ay leeyihiin siinaya, madax hay'ado leh iyaga ay ku shaqaysanayaan.
Way aad mahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa arrimahaas, waxaan u gudbaynaa hadda weriye Maxamed Cadow waxa uu u diga roganayaa siyaasi ama xildhibaan Maxamed Cadow. Waxaad u tartamaysaa oo aad tartan ugu jirtaa mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan koonfurta Wajeer. Muddana weriye waa soo ahayd. Hadda maxaa kugu dhaliyey in aad hunguriyeyso siyaasadda oo aad damacdo intaad weriyenimadii dhinac iska yar dhigto in aad siyaasadda ku biirto?
Niyo horta siyaasadda waxaad moodaa dadku inay necab yihiin, aada u necab yihiin. Maxaa yeelay inta aan ogahay inay arxan ii hayso, maxaa ku kadeeday? Reactionkooda ugu horreey wuxuu ahaa, "War maxaa niyaho, miyaad waalatay?
Aad iyo aad.
Maxaad meeshan ka soo doontay? Waad dhaqnayde, maxaa ku soo geliyey?" Horta noloshu iyo siyaasaddu wax weyn kuma kala duwano. Weliba tan Kenya, noloshii iyo siyaasaddii way isku milmeen. Haddii aad doonayso degmada aad degan tahay in laguu keeno haykalkii dowladda ee administrationkii mid ka mid ah, siyaasi unbaa arrintaa kuu soo qaban karaya. Ceel qofka doonayo, ama hay'ad ha ka soo qaado ama dowladda ha ka soo qaado ama county governmentka ka keena, haddana siyaasi unbaa kuu keeni karaya. Lacagaha ciyaalka saboolka ah iskoolka looga dhiibo, siyaasiga haddana gacanta ku haya, ama countiga ha joogo ama xildhibaan ha ahaado. Marka siyaasaddii iyo waxaa isdhex galay, waxaanaad mooddaa dadku in ay ictiqaadeen in qof wanaagsan oo wanaag loo filayo ama isagaba isbidayo inuu wax wanaag ah haba yaraatee leeyahay aysan ahayn goobtiisii oo meeshii. Marka siyaasaddii iyo maciishadii ay isdhex galeen oo la yidhi ha laga caagiyo, maaragtay, ha ka caaganaato qof wanaagsan, noloshu ma wanaagsanaanaysa? Anigu waxaan aaminsanahay meeshan laga kala cararay ma aha siyaasaddu iyadu wasakh ma aha, sida loo fuliyo ama sida qofku u practice gareeya amba wasakh noqon karayse. Intii isbidayso inay wanaag soo kordhin karaan yayna madaxa ka laabanayna, siyaasadda ha soo galaan. Marka madax wanaagsan la helo, madax waxgarad a la helo, madax waayo araga la helo, madax ummadda u danqayso, yacni oo qalbigeeda uu u nugul yahay ummadda la helo, markaasay horumar noogu dhowaani. Markaas ayay ubadkeenna soo korayo heli karaan dad ay ku dayan karaan oo wax un wanaagsan kaga dayan karaan. Laakiin haddii la yidhahdo siyaasadda ha laga kala cararo oo inta wanaagga isbidaysa oo dhanba siyaasadda ha ka istaagaan, waxay noqoni marka inta doonaysa inay iyaga danaystaan inay siyaasadda ku biiraan. Taasaana na dhaxal siisay inaan aragno madax ummaddii kaga horayso in ay iyagu jeebka buuxsadaan oo afka buuxsadaan, madax contractiga ay bixinayeen kambani iyaga ay leeyihiin siinaya, madax hay'ado leh iyaga ay ku shaqaysanayaan, madax ma taqaannaa ee dadkii hantidiisi inay dhacaan xalaalaystay. Waxaan kaga gudbi karaynaa oo keliya inta ummaddaa u danqayso, inta ummaddaa dhibaatadeeda ay dhibayso Kuwaasaa la odhan karayaa xilkana wuu dhibayaa in kuwaas aan u ciirsanno. Taasaa isoo kicisay, taasaan ku socdaa. Anuu mushaar uma socdo, magacna uma socdo. Waxaa laga yaabaa meesha aan joogay inaan aada uga magac weynaa siyaasadda. Deegaan yaroo mataqaanaa, inkastoo baaxad weyn yahay, laakiin gobol ka tirsan baan anugu mathali doonaa. Hal baarlamaan oo waddan keliyana waan ka mathalayaa, laakiin waxaan aaminsanahay saamayn inaan ku yeelan karo inaan ummaddaas wax un ka bedelo noloshooda. Niyad wanaaggaas yaanan ku socdaa. Marka saasaa igu qasabtay inaan siyaasadda soo galo.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. Bal deegaanka hadda aad ka sharaxan tahay, horena waa u taqaanay, xilligaad wariyaha ka ahaydna dee marar badan dabcan waa tagtay. Haddana inta hadda aad shaacisay inaad musharax tahay, dhowr jeer baad tagtay oo aad safaro ku kala bixisay. Baahiyaha dadka deegaankaasi marka la dhaho,
Baahida Baahida aad bay u lixaad weyn tahay, mid yar ma aha, waa mid qoto dheer haddana ballaaran.
nooga sheegi kartaa?
Deegaanku waa deegaan dad tiro badan ku nool yihiin, waa deegaan la hagray oo mataqaanaa ee u qalmo ugu yaraan afar kursi oo baarlamaan. 20 maalmood baan socday. Toddoba degmo ayay ka kooban tahay Wajeer South. Saddex oo weliba aanan kaamil yeelin baan tegey 20-kaa maalmood.
Saddex.
Afar baa weli iisii dhiman. 20 maalmood dee aan socdaal ku kala bixinayay, saddex degmo basaan tegey. Wajeer baaxaddeedu waa 55,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Wajeer South waa ku dhowaad 24,000 oo kilomitir squared ama isku wareeg ah. Waa kala bar baaxadda ay leedahay degmada Wajeer, countiga Wajeer. Dhibaato biyaa jirto oo waxaa jiro maanta deegaankaas dad booyad biyo in loogu keeno mooyaane inaan helaynin biyo ay afkooda u cabbaan. Waxbarashadii ma tayaysno oo laba galaas halkaasay ka dhisan yihiin, ciyaalka meesha dhiganayana waa lix fasal, afar baa bannaanka ku akhrisanaysa cadcadda. Isbitaaladii iyo caafimaadkii ma tayaysno. Gabdhaha deegaankaas kuwa foosha ay dhibto ee wakhti ku qaadato ee tabar dhigo, in badanoo ka mid ah iyaga oo Probox lagu wado, hataa ambulance maaha, Probox lagu wado, iyay waddooyinka ku dhiig baxan. Inta haddaan siyaasadda soo sheegtay, afar ilaa afar baan anigu hubaa oo warkooda laisoo gaarsiiyey oo iyagoo baabuur Probox lagu wado dhiig baxay oo ku dhintay. Ciyaal tiro badan oo shaqo la'aana oo ceelnana u qodnayn, cidnana u maqnayn, yaa iyaguna deegaan walba joogo oo waxa keliya ay ku aadaan ay tahay ama waalidkood inay caawiyaan ama kubad soo dheelaan, oo yacni shaqaba aan haynin, howl ma hayaan, fursad ma jirto. Dumarkii wax fursado ah oo ay haystaan ma jirto. Dhaqaalihii waa mid aad u dambeeya oo mataqaanaa aan horumarsanayn. Dhibaatooyinka jiro aad bay u lixaad wen yihiin. Isgaarsiintii, waddooyinka iyaga roob markuu da'o waa xirmayaan. Dhulka masaafaha la eg 1 kilomitir ma aha ee 10 meters oo laami xataa ma laha. Soomadan garan. Marka waad dareemi kartaa baaxadda ay la eg tahay dhibaatada ka jirto. Khayr Allahaasi, dadku waa dad mataqaanaa Ilaahay aqoon ah oo ahlu sabir ah oo way samraan, laakiin wax badan oo ay xaq u leeyihiin baa ka maqan. Wax badan oo ay xaq u leeyihiin yaa ka maqan.
Waa hagaag. Marka la eego marka waayo aragnimadaada dhanka saxaafadda, siyaasaddii dabcan oo dee aad u dhuunduleesho oo in badan aad ku dhex jirto oo dad badan oo siyaasiyiin aad la kulmaysay, meelo badan oo dunida ka mid ahaa oo aad ka soo shaqaysay, dhibaatooyinkaasi ay la dala dhacayso koonfurta Wajeer, markaad adigu hadda Saartid miisaanka, ma isleedahay haddii aad kursigan ku guulaysato waxbaad ka qaban kartaa?
Ha, qaybba ha noqotee inaan wax ka qaban kara aaminsanahay.
Meelaha ugu daran oo xoogga saari doonta?
Waxaan saari doonaa xoogga tayeynta waxbarashada, maxaa yeelay khayraadka ugu weyn ee Ilaahayna siiyey waa ibni aadanka, dadka dadkeenna waaye khayraadka ugu weyn ee Ilaahayna siiyey. Sida keliya ee aan dadka ku kobcin karno oo garaadkooda ku dhisi karno waxaa weeyaan waxbarashada oo laga tayeeyo, jiilalka dambe ay ka faa'iidaystaan waxbarasho taya leh. Iskoolada qabyada ah ee carruurtu ay cadceedda wax ku baranayaan in la dhammaystiro, in la tayeeyo oo la qalabeeyo, in macallimiin la geeyo. Taas waa tii khayraadkii ugu muhiimsanaa Ilaahayna siiyey ee ummadeenna ah. Tan xigta, khayraadka kale Ilaahayna siiyey waa dhulkaa baaxadda weyn ee aan ka sheekeynayay intuu ballaciisa la egyahay. Dhulkaas xoolo noo daaqa mooyaane wax kaloo aan ku qabsanno ma jirto. Meelo badan oo ka mid ah oo dhulbeereed ku wanaagsan baa jiro. Haddii dadkeennii aan xagga beeraha u jahayno, ilaa hadda taariikhdayda xoolaha ayaan inta badan ku tiirsanayn, xoolaha lafdhabarka dhaqaalaheenna ay ahayn, laakiin abaartan tirada badan ee soo laablaabanayso yaa nabar aada u culus ku dhigtay. Abaartii hadda ugu dambaysay ee sanadkii hore dabayaaqadiisii naga dhammaatay, yacni xoolaha haray waa a very small fraction, qayb aad u yar yaa weeyaan oo ka mid ah xoolihii marka ay bilaabanaysay deegaanka joogay. Tarab tarab bay xoolaha u dhinteen, dadkii way ceertoobeen. Dad baa waxay iigu dhaarteen intaa aan socday in waxya xoolaha u soo haray ee abaarta uga soo baxay xitaa aynan ku aadin haddii ay intay soo kabsadaan ay seyladaha geeyaan ay is yidhaahdaan iibiya, deentii ay isku dayeen in ay ku badbaadiyaan xoolihii tirada badnaa ee leeday inaynan ka bixinayn. Macnaheeda waxaa waaye saboolnimadii baa sii baahday. Ummaddaas dhibkaas aadka la gaaray oo sida awowiyadood ay xoolaha u raacan jireen casrigan jira weli u raacayo oo neefkun daba soco, biyo iyo baad la raadso, xad walba ha kula gudbo, ama xadka Etoobiya la gudub ama xadka Soomaaliya la gudub, daba soco, qofkii wuu rafaadaya. Neefkii xoolaha diif waxaa ugu filan socodkaa uu socdo oo keliya, biyihii iyo daaqa oo kala fogaanaya mar walba oo abaar dhacdo. Waa inaan bedelnaa sida aan xoolaha u dhaqanno oo aan helnaa dad badan oo meel degan oo dalagii ay beertaan cunay, xoolahoodii cawskii ay siin lahaayeen beertooda ku beeranaya, si looga badbaadiyo diiftaas u dhaxayso meesha baadka yaal iyo meesha biyaha yaal. More settled agropastoralism, dad degan oo iskoolkoodii u dhow yahay oo caafimaadkoodii u dhow yahay oo inta badan waxa uu u baahan yahay qutulyoonkiisa isagu gacantiisa ku beeranaya, qaarkeedna suuqa intuu geeyo caruurtu kaga baxsan karaya qarashkii waxbarashada. Waxaa soo bixi lahaa bulsho caafimaad qabto oo cunadii ay cunayeen dheelitiran tahay oo diif badan iyo mataqaanaa ee xoolahan ay daba ordayaan meeshooda ku ilaashan karaya. Soo maad garan? Xitaa familadii kala maqnaan jiray. Waxaa nin baa laga yaabaa xoolaha inuu hadda maanta intuu aadiya halkaas ka dhaca Hoosingo Soomaaliya 6 bilood 7 bilood maqnaado oo markuu roob da'o haddana soo maro intii masaafo uu maray. Waa qaxar. Adduunyada kale way horumartay. Maraykankaas lagu sheegaya meelo ka mid ah dhulkeennay la cimilaa tahay, haddana wax soo saarkooda aad buu u baaxad wen yahay. Maraykanka keliya maaha, Maraykan waa dowlad, yani Botswana oo waddan Afrikaan ah. More settled and sedentary agriculture haddaan samayno, ummaddeenna waxaan aaminsanahay in ay wax badan iska bedeli lahayd. Taas waa mid. Roobka da'o, roobka maanta deegaankayga ku da'o, 2 maalmood haddaad imaato waxaa laga yaabaa inaad saansaankii un aragto iyo seertii roobku u dhigay, laakiin wax biyo aadan arag. Biyahaas marka qulqulaya Ee annagu naga tegayo waa khayraad Ilaahina sii inaan xiranno togogayaga iyo lagaha oo aan ka dhigno goobo ka mid ah deegaanku goobo seermaweyda ah oo 3 bilood, 4 bilood ka bacdi marka roobka uu da'o, daadkii iyo biyihii la xiray, biyo xireenkii ay dadku horta ka cabbaan, agagaarkiisa ay tahay meel la beeran karo oo dadku ay beero ka samaysan karaan. Wax weynna maaha, $20,000 baa tog lagu xiri karaya. Waa wax intaa dhan, $20,000. Haddii aan shantii kilo, 15-kii kilomitr, 20-kii kilomitrba meel noocaas oo kale ah oo sand dam baa la yidhahdaaye, sand damska aan ka samayno, waxaa soo baxayo meelo ay ku soo laabtaan mataqaanaa dhirtii iyo mataqaanaa oo xitaa cimilada isbedelayso. Waa long term goal, laakiin waxaa hadda yani la qodaa boreholada aan qodanayno 250 mitir baa qaarkood la qodaa si biyo loo gaaro. Haddii aan biyo xireennadan samayno oy dhulku ku baahaan biyihii daadka ahaa intay mari lahaayeen oy namoodi lahaayeen, waxaa ka iman karto in mustaqbalka weliba aan saa usii fogeen, 10 sano, 15 sano ka bacdi, in kharashka xitaa boreholada aan ku qodayno ay yaraadaan oo 70 mitir meeshan 250 kilomitr, yani maalan meeshan 250 kilomitr, 250 mitir aan qodaynay boreholadii, aan biyaha ugu tagno 70 mitir ama wax ka yar. Fikradaha aan wado kuwanaa ka mid ah. Waxaa sii raacsan, asxaab badan baan adduunka ku leeyahay, inaan deeq waxbarasho dhallinyarta u keeno oo fursado ay adduunkaas kale wax ugu bartaan, ama ha noqoto wadamo Afrikaana, ama ha noqoto wadamo Carbeed, ama ha noqoto wadamada adduunka uu ka kooban yahay, in deeq waxbarasho oo wax ku oola aan ummadayda inta karaankayga aan u soo dhiciyo. Wax alla wixii khayraada ama mataqaanaa tabaruca oo aan uga keeni karo ummadaha kalena aan uga keeno, oonan ku ilaalinin oo keliya waxa meesha ka imaanayo. Waxyaa midda kale ugu weyn waxaa weeyaan magaalada Wajeer la yidhaahdo county governmentka xaruntiisa waaya, lacaga tiro badan oo loogu talagalay horumarka bulshadaa jirto, siday tahay uma gaarto. Iyaguna in aan kala xaajoodo madaxda sidii loo xaqiijin lahaa in deegaankayaga uu helo qoondadii ay dowladda u soo qoondaysay ama wax u dhow, si loo horumariyo oo waxyaabahaas badan ee aan kuu sheegaya horumarkaa ay ka imaato horta halkaa iyada. Dowladda dhexe 80% wax ka badan dakhliga Kenya soo gala ee budgetka loo sameeyo dowladdan dhexuu ku haraa. Waxaan countiyada lagu haya waa wax ka yar 20%. Lacagahaas waxaa ku jira mataqaanaa horumarka wadooyinka, horumarka mataqaanaa ee deegaanada, iyaguna in aan u dhexgalo. Laakiin anigu waxaan rabaa waxyaabaha marka laga tago horumarka, u doodista ummadayda, anoonan u kala aabayeelin gobolka Waqooyi Bari inta ku dhaqan, Soomaalida Kenya ku dhaqan, meel alla meeshii aan cadaalad xumo ku arko amaba ummaddaa kale Kenya ku dhaqan inaan codkayga u huro yaa ah iyaduna xubin kale oo aan doonayo oon siyaasadda ugu soo biiray.
Waagaag, aad mahadsan tahay mudane. Waraysi waan u dhaaraadan soo gabagabaynaa. Saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Marka qofka siyaasiga uu kursiga doonayo aad buu u fiican yahay, aad buu hoos isugu dhigaa dadka, waa uu baryaa, waa uu dhex galaa. Haddii uu kursiga helana, inta badan siyaasiyiinta, dadka mas-uuliyiinta waxaa lagu eedeeyaa in aan telefoonka ama ay dansadaan ama aysan qabanin dadkii, xitaa aysan ku soo laabanin oo aysan dhihin "Waad mahadsantihiin." Maxamed Cadow, marka lagu dhaho, maadaama hadda aad siyaasadda u tabaabushaysatay in aad gasho oo aad xil dowladeed qabato oo Ummad aad matasho, maxaa lagu aamini karaa oo aad is leedahay siyaasiyiintii hore ama kuwa kale ee cusub ee hadda waxaa weeye adigoo kale ah waad kaga duwanaan kartaa oo dadka ku aamini karaan?
Isjabinaysaa dheh.
Waayo dadki waxay leeyihiin waan ka daalay siyaasi af macaan oo maalinku kursi rabana waxaa weye hadalla macaan noola imanayo, maalinku naga helana waxaa weeye telefoonka dansanaya ama telefoonka aan qabanayno ama wax uu noo qabanayo aan jirin.
Su'aal wanaagsan. Waa
Marka maxaa maanta lagu aamini karaa Maxamed Cadow oo aad isdhihi kartaa waan kaga duwanahay siyaasiyiinta kale, ama kuwii hore ama kuwa hadda waxaa weye cusub?
Waa su-aal wanaagsan. Siyaasadda qofba waxbuu u raadiyaa. Mid baa magac ka doono oo le Bulshada ha ku barato, ku soo caanbaxa. Mid baa manfaco ka raadiyo oo mushaarkaas baarlamaanka lagu qaato aad buu uga badan yahay mushaaraadka kale ee waddanka lagu qaato, amaba u socdaba mataqaanaa inuu ganacsi ka samaysto. Anuu intuuba ma socdo. Waxaan aaminsanahay meeshayda inaan uga magac weynaa siyaasadda yaan aaminsanahay. Mushaarka unbaa xalaal ka ah. Waxaan aaminsanahay inaan ka mushaar badnaa. Qaxar iyo faraqa in lay qabsada iyo in waktigayga uusan waktigayga ahaanin oo dadku ila wadaagaan oo aan mas-uuliyaddaas cirka iyo dhulka iyo buuraha diideen aan u soo kaco, wax igu qasbi karay maanta oo aan ahayn ummadaada oo adeeg ma jirto. Meeshaan joogay yaan kaga ladnaa siyaasadda. Ciyaalkayga dhex joogay. Maanta waxaa laga yaabaa inaanan 3, 4 maalmood, 5 maalmood aan ciyaalkayga iyo xaaskayga aanan wicin, anigoo mataqaanaa telefoonkayga 700, 800 oo call maalinka ay soo gelayso. Waxaa ka daran dad iska kaacay oo aadan wax inaba haba yaraate ee aad yeeshay aynan jirin. Waa qaxar. Qaxarkaas aniga magacna uma soo raadsan, manfacana uma soo raadsan. Waxaan u soo raadsaday oo keliya inta iiga dhiman adduunka, Allaahu aclam, in intaas iiga dhiman adduunka hadday ummadayda ii ogolaato aan si wanaagsan oo hufan ugu shaqeeyo, ugana faa'iideeyo khibraddaas adduunka intaan marayay oo ummadahaas aan ka soo dhex warramayey. Wax wanaagsan oo badan oo iyaga deegaankooda laga fulin karaan soo arkay, siyaabo kala duwan oo hadda aanan iyaga laga yaabo inayna maskaxdooda ku jirin dad wax u qabsaday baan soo arkay. Waari may sida war ha kaa haro. Waxaan ahayn oon siyaasadda u raadinaya ma jirto. Waxaanan codsan lahaa in intaa laygu aamino.
Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan, walaal.
Sida aad sheegtay, nin ladan baad ahayd, warbaahin baad ka shaqaynaysay. Teleefoonadan faraha badan waxaa laga yaabaa inaysan kugu soo dhacaynin. Asxaabtaadii baad ehel iyo ehelkii iyo caruurtaadii iyo reerkaagii baad waqti la qaadanaysay, laakiin markaad siyaasadda gasho arrintu waa isbedelaysaa.
Aad iyo aad.
Waqtiga wuxuu kuu noqonayaa ciriiri, telefoonno waa badanayaan, in lagu raadiyo waa badanaysaa.
Aad iyo aad.
In aad seexato ood hurdo kugu filan hesho aad bay u yaraanaysaa. Ma la is odhan karaa Maxamed Cadow waxaa soo doonatay dhib iyo qaxar iyo rafaad baa soo doonatay, ma la is odhan karaa oo noloshaadii wanaagsaneed aad ku bedelanaysa?
Ha, laakiin dhibkaa aan soo doontay waxaa iga dhib badan mar walba ummadda. Ummaddaa iga dhib badan. Dadkayga waxay u badan yihiin sabool. Saboolkuna waa taqaanaa, qof waa xag Alle ka baryey, meel uu wax ka doono oo uu ciyaalkiisa iyo isagaba uu qutulyoonkiisii ka raadsada aynan jirin. Markaan dadkaas fursada aan u samaynaya, 100 iyaga ka mid ba Allah ka dhige, qaxarkayga wuxuu noqonayaa mid la odhan karayo waa xaq inuu qaxarkaa igu dhaco, waa xaq.
Weli waa lagu kuwii shalay
Waxa anigu caay baad sheegayaa, hala i uleeyo.
Markaa shalay warbaahinta ka warramaysay kuwa dhahaya waa wiilkanagii, yaa laga yaaba maanta waxaa wey markaa siyaasadda soo gasho Inay ku
inay yidhahdaan waa reer hebel. Wayba dhaci haysaaba, way socotaaba kowdhe. Laakiin waxaa weeyaan intay lug buki lahayd, intay laab buki lahayd, lug ha bugto yaa meesha taallo. Colka waraf ma lagu dayay yay iga tahay. Bal adigana ismiidaami meel ay kula gaartaba.
Si fiican.
Haddii aan 50% Ilaahay hayla garab gale, habdhaqanka siyaasiga maanta jiro ama intay u barteen in ka duwan aan la imaado oo wanaag ah, anu waxaan aaminsan inaan guulaystay. Ilaa wax baan soo kordhiyey, hadhow kuwa iga dambeeyo ay ku dayan karaan oo mithaal wanaagsan ah. Hal qof dhibaatadiis, hal qof oo dhibaatoodo oo ummadda ka faa'iido yaa ka wanaagsan in qofkaas isaga ah uu iska ilaaliyo dhibaatadaas oo ummaddu dhibaatadeeda ku baahdo. Intaas iga taano.